Ninkii Dirta ahaa.
Haa, ninka Dirta ahaa afka maaga dhaha laga saaray dhahayo, ra'iisul wasaaraha ka saaray. Laga qaaday.
Nacam.
Waxaa la yidhi waqti lama gaarin hadda shub laga dheh waryaa, wayna fahmayaan. Kulligood way aaminsan yihiin. Hataa asaa dhahaya aniga sir ahaana u dhahay kulaha waktiga lama gaarin, laakiin waa iga soo fakad afkiisuu ku leeyahay.
Dembigan in laygu qaado ma ahayn kulaha, waa laygu qaaday.
Ma ahayn,
Waa layga baxay kulaha, raggiyaa iga baxay.
Waa waxay ku sheekaystaan wa.
Marka arrinta siraa loo dhahayaa way ka soo fakatay.
Sir ahaana loo dhahay, wayna ku soo socdaan. Ilaan haddii mar lagu yidhi dastuurka ay ku qoran tahay sharciga Soomaaliga, afka Soomaaliga waa maay iyo maxaa. Markaa maay ku hadashid, war af Soomaali ku hadal, maayga af Soomaali maaha miya? Af Soomaali ku hadal kulaha. Waa markaa la yidhaha marka isku hooyo afka hooyo isku hooyo mani marka la dhahay waay.
Wuxuu yidhi marka af Soomaaliga oo dhan maxaa tiri keliya waayuu yidhi.
Waa Waayo oo weyn weliba.
Kan kale afguri waay.
Marka calaa itixaal Aadan Madow waxaan leeyahay, walaalow, fursadaad haysataa, afkaagaa meesha lagu ihaanaystaa. Xildhibaan Fanax markuu ku hadlay waa la caayay, afkaad ku hadlaysa ma naqaanaa layidhi. Isla xildhibaan kale ihaano wey oo Raxweyn la ihaanaysanayo. Waxaan kula talinaa, hataa anaa usoo diri kara bajedka ha ansixiyo, anaa dadka xerxerayo usoo diraya si sahlan weliba daqiiqad. Marka la xerxero shirka soo socda maay ha ku hadlo, maxaa tir loogu turjumayo weliba. Weli googalka way soo dhaweynayaan, waa lacag la'aan waay, way ogolyihin luqad dhan turjumaan lahayn lama ogola, minxa waa.
Aad iyo aad.
Lacag la'aana loogu samaynaa sanadka hore in loo turjumo, kadibaa ayaa lacag la saaraya lacalla hadday dhacdo wa. Haddii kale waaba la ogolyahay, xaqay u leeyihin luqadaha in la turjumo. Marka nimankan dhahaya afka mayga loogama hadli karo baarlamaanka, nin yahow fursaddan way kaa dhammaanaysaa. Waxaad samaysaa bejedkaas, aniga hataa lacagtaa ma qaadanaayo, waxaa leen ku tusaa waddada sahlan oo soo socta, fadhiga soo socda inuu asigana maay ku hadlo, maxaa tiran aan loo dhiboonin. Nin kastaba afka maxaa tiriga dhegtiisa ku maqlaayo markuu yidhaahdo wa maysiin erey waxaan idin yidhi inay idinkaa far gacanta kor inta egdaan, gacmaha inaad kor u taagtaan ayadoo ah waa lahay, waa diyaarsan tahay, waa xirxiriday u baahan tahay bes. Intaas ma samayn kara miya? Wuu samayn karaa, laakiin waxa weeyaan waa calajeeb ku jiro waaye, waa la jiro wey. Ma ogaba tartanka adduunyada ka jirta, loolanka siyaasadeed. Macallin dugsigaan ahaan jiray, wax kale ma soo baran, asa kaas lee la rabaa. Sheekh Shariif aniga qulwala keliyaan aqaanaa, jaamacad ma aadin. Nin kale ma rabaan, ma keenayaan. Waa imaa Shariif Xasan oo jaamacad ka soo bixin, waa imaa Sheekh Aadan Madow macallin dugsi ahaa, kuwaana lagu reeba. Dad wax fahansan lama rabo. Aniga maanta haddii laygeen lahaa meesha dhan microfonaan ku wada dhejin lahaa, maayaan ku hadli lahaa anigu guddoomiyaha baarlamaanka maay. Ninka afkayga ka saynin shido dhegta gasho waa kas. Waxaa kalaan soo rogi lahaa xildhibaan maay iyo maxaa tiri ku hadlaynin maba lasoo qorayaba, bataatan ma soo gelayaba baarlamaanka. Ama Daarood ahow ama Hawiye ahow ama Raxween ahow, kan Raxweenka taa inuu maxaa tiri ku hadlo, maayna ku hadlo, kan Daaroodka inuu maayna ku hadlo, maxaa tirina ku hadlo, markaasuu xildhibaan qaran noqonaya. See wey.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, stuudiyaha Southern Media Corporation waktigaa siisay. Maxaana leedahay?
Aad iyo aad. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation saacad iyo ku dhowaad 50 daqiiqadood ma arkayse inoogu warramaya. Aayado iyo xadiis nebi ayuu ma arkayse macnihii nala dhacay. Fadwadii Sheekh Cali Wajiis ma arkayse waa uu ka jawaabay. Ma arkayse shiiqa macnihii warkiisa waa uu cadcad yahay, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol waxba ma reebin. Waaya xaqa sidaasaa loo bayaaniyaa. Waxaan doonayaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo inaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan ee doonaya stuudiya inay ka warramaanna bal inaan jaanis siino wixii ma arkayse jooga biidnillaahi baari. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo haddii uu joogo ma arkayse Macnihii Yuusuf Wadani oo isaguna laxamada macnihii wax ka saari doona, waa hadduu joogo waay. Hadduusan joogin haddee maba joogaba, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Yuusuf Wadani waan eegi doonnaa hadduu joogo. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbada adduunyada ka joogtaan, tani waa Southern Media Corporation oo ma arkaysa xaqiiqada aad ka heshaan. Yuusuf Wadani waxaan rajaynayaa ma arkayse macnihii hawada inuu ka maqan yahay. Waxaan eegi doonaa ma arkayse macnihii dhegaysto kale. Yuusuf Wadani hawadiisi macnihii teleefonkiisii waa uu ka maqan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, corneylka ayaan eegi doonaa, Cornel Shariif oo isagana ina soo wacay, macnihii doonaya stuudiyana inuu ka warramo. Fursad baan u siin doonaa hadduu joogo biidni Illaahi baari. Macnihii SMC mar walba doodda way qaybisaa sida caadada ah. Waa hadduu joogo corneylkana waan eegayna, hadduusan jooginna ma arkayse Maraykanka ayaa mar kalena looga soo baaqaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse fadwadii ciidamada halkaasi aan ku joojino, corneylka nala joogo. Corneyl, salaamullahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariif, Ramadaan mubaarak.
علينا وعليكم.
Way cornele, ciyaarta meeshay joogto waad aragtaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi qof aan la aqoon ma arkayse haddii uu soo baxo dalka meeshuu la aadaya lama yaqaano, qof iyo codaan rabnaa. Xisbiyo waa in laba xisbiyo saddex lagu doortaa dalka. Maxaa kaaga baxaya hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Waa falso.
Ku soco.
Falso waay, falso waay warkiisa oo dhan. Maalin kasta filnow la imaanaa, jahadiid iyo jaha waxa waaye jahdaa ka wareersan odayga. Odayga waxa waaye saddexda xisbiya uu sheegaya asiga yaa dhahay xisbiya xadid. Mar hadday noqoto sheekada qof iyo cod, yaa isku raacay horta? Xaggeese laga yimid qof iyo codka laysku raaca ma home? Aaway wixii maamuli lahaa? Maxkamadii dastuuriga maba jirta ee kala qaban lahayd qof iyo codka labadii qof oo soo baxdo. Waa si Ruto iyo Raila Odinga waxay isla mareen adduunka ma wado adi ilaa maxkamadda laysla tagay, maxkamad dastuuri ah. Ani waxaan la yaabanahay doorashadan la sheegayo oo maxkamad dastuuri jirin. Qof iyo cod ma dhici karto sharciyan adduunkao dhan haddaysan jirin maxkamad dastuuri ah ee kala saarta dadka lasoo doorto. Balse markuu leeyahay qof aan la aqoon qof kale ma jooga miya, aniga le sax eh, yani fircoonnimo waay maho. Xisbiga saddexaadna yee rabaa inuu keeno laba daaro oo isaga dabada ku wato ma rabaa inuu keeno. Waa tii aan ogeyn aduu sheegtay Digil iyo Mirifle aniga idinkaa qaybsanaynaa waa tu lahaa laba xisbiga weyn, Cabdicasiis iyo Aadan Madoobe. Hadda xisbi saddexaadan ogolaadayo kule. Aduu maalin kasta wax ma ogolaanaysaa? War bahasha dhulka dhig dheh ninkan meesha ku wado cid og ma laha ninkan.
Way, laakiin madaxweynaha xalay wuxuu yidhi maruu dumar la hadlaayay, ma arkayse adduunyada, ma arkayse macnihii waddan doorasho qof iyo cod aan ka dhicin dimuqraadi uma taqaano mana ogola, saasuu leeyahy.
Asiga naftiis ma Waa runtiis, waa runtiis. Waddan qof aan cod iyo qof ka dhicin dimuqraati uma yaqaan. Horta dimuqraatiyada macnaheedu ma yaqaana isaga. Su-aasha dadka la weydiinaya waxay tahay, do he knows what means the democracy? Dimuqraatiyada macnaheeda ma yaqaana horta. Waayahay, cod qof iyo cod say ku dhici lahayd ma yaqaana isaga. Su-aasha labaad waa tani: qof iyo codse maxaa ka horeeya? Saansaanta qof iyo codka ma hayaa isaga? Qof iyo cod goormay bilaabanaysaa? Asaga qof iyo cod ma ku soo baxay? Asaga saamileedii siyaasada adduunka ma isku keeni? Marka ku leeyahay zero problema adduunka ka nahay, zero problem waddankaada waxa waaye up and down problem kula jirtaadi, tolkaaga dhexdiisa, abgaalka dhexdiisa problemka asasan. Marka zero problemka uu Xasan sheegaya anigu ma aqaan. Adduunka dowlad zero problem ah maba jirtaba. Markuu leeyahay dimuqraadiyad aan ku qabanaynaa qof iyo codad, well, horta laba lisla diidnaa in argagixis la iska celiyo, in waddankana qofka socodkiisa ku celbaxo. Laakiin su-aasha waxay tahay sidee? Ma siduu asaga rabo, guddi asaga magacaawday, dastuur asaga bedeshtay, meel aan laga soo bilaabo jirin, aan aftir loo samaynin, aan federaalkii la bedelin, isaga uu ka degin xukunkii dastuurka hadduu mar bedelay qof iyo cod marka uu dhahayo oo dastuurka la bedelayo, isaga kow waa inuu degaa horta. Dimuqraati saasaa loo yaqaanaa.
Dastuurka waa in afti loo qaadaa. Mayuu yidhi waa in ay jirtaa federaal dhab ah oo wada fadhiyaan waxay khusayso siyaasadda plus bulshada rayidka iyo saamiliyada siyaasadeed. Leanne bulshada rayidka waxaa ka soo bixi kara individual wax la yidhaaha, qof aan xisbi ku tiirsaneen oo keliya isu soo rashaxi kara. Xaqana uu leeyahay adduunka oo dhan ay ka jirtaa inay individual soo baxaan, axzaabna soo baxaan. Waayahay axzaab diiwaan geshan male. Wuxuu ku leeyahay saddexda xisbi hadduu diiwaan gelin lahay 10,000 ha la yimaado. Goormuu la imaana qofka oo isu diiwaan gelin lahay? Critic time aa jira, timeka musaamaxayo. Aawe meeshaa ku qabanaysa haddii Balcad iyo Xamar dhexdeeda hadduu wasiirkii maanta kashifaada ka dhacday ma ogi, wasiirkii awqaafta iyo diinta ee asaga u ahay hadduu ku leeyahay walaalkay naagtiisa oo ilmo yar wadataa la afduubay, aawe nabadda jirta marka? Mise wasiirka ma ku jira dowladda? Waa senior person ya, waa wasiir muhiim ah oo Xamar dhexdeeda lagu afduubto leeyahay. Aawe qof iyo cod marka nabadda uu ku qabanayo qof iyo cod aawe iyo dimuqraadiyada uu ka hadlayo? Waa simple
Right. Cornele, arrintaasi adoo ku sii jira microfonka wax yar macnihii ka yara siko ku soco insha Allah.
Arrintee?
Macnihii hadalka aawadid adoo ku wada bartaasi, macnihii microfonka wax yar ka yara siko ku soco insha Allah.
Maya. Ummadda waxa uu sheegayaan diidanahay maaha oo annaga. Yani haddii wasiirkaaga fagaaro soo joogsaday asoo ummadda la hadlayo, culammada la hadlayo, ku leeyahay dumaashideeda la afduubtay, cunugeedana jidkaa lagu soo tuuray oo Xamar dhexdeeda laga afduubtay, xaafadaha Xamar ugu nabad badan uu sheegayo. Aaway marka haddii diyaaradihii adduunka kaa goosteen adiga oo lagu yidhi kow, laba, saddex, saddexdii ugu weynaa ay goosteen, haddii safaaradihii adduunka ay leeyihiin haliska jira dhibaatooyinaa jirto. Aduu keligaa marka masaajidkaa joogto
Laakiin madaxweynaha waxaasoo dhan ma jiraan uu yidhi masaajid markuu istaagay. Dhibaata ma jirto saasuu yidhi.
waa ogahay hadda waa kuu soo wadaa be, waa kuu soo wadaa. Marka adi keligaale ma aqli leh. Marka macnaha waxa waaye an la la doorto qof kale oon la kasaynin, waxa waaye yaa la dooranaya. Maamaha carab aad jirta oo dhehayso jinni aad taqaanid wuxuu ka roon yahay insi aadan kasaynin. Maamahadaas loo isticmaalayo ma ogaani. Qof kale haddii isaga maaha oo shalay ninkii uu Farmaajo ku dhaga hadlayo lahaa keligaa ma lagu dooran karo. Shalay oo la dagaalayaasi Farmaajo ma keligii aa la doorto qof aan la aqoon yaa la doorani mooye. Marka waxyaalaha oo siyaasadda diidaysa waxaasaa ka mid. Dhowr jeer aan ku celcelinaa, Xasan hadduu rabo qof iyo cod inuu galo waa inuu ka degaa intuu dhimo xukunka, waa inuu dadka iskugu yeeraa, waa in waddanka u galaa doorasho deg deg ah, baarlamaanka la fasaxaa, xisbiyada soo dhismaan, dowlad ku meel gaarah la abuuro, madaxweyne aan salaaxiyad lahayn meeshaas ka noqda oo meelna aadi karin waxna saxiixa karin. Dowladda waxaa la dhahaa hawsha sii wadaysa un aan go'aano lahayn, aanan gaari karin heshiisyo, aan waxba la gaari karin, ay la sameeyo ay shaqeeyaan. Marka guddiyo laysla ogol yahay gobollada dhan federaalka ka wada yimaado, guddiyadaas soo samaynayo afti dastuuri ah. Ma gali karnaa marxaladaanaan ku jirnaa, ma ka guuri karnaa marxaladaan, ma u guuri karnaa? It takes time, waqtigay qaadanaysaa. Marxalada markii laga guuraayo aftay u baahan tahay adduunka oo dhan, international referendum la dhahaa. Laakiin ani la guurinayo, ani la siin raba ka dhigayo, islaamihiisa xataa beenta waa baray. Doorasho qof ay meelaha soo joogsadeen. Waa ka nax wallahi markay ka hadlaysa meelaha ay leedahay xataa maalinta haweenka hal beryaan ka soo hormarnay, todobahaan qabsanay annaga. Inta kalendaarkaas waa sheekadiisi maaha, kalendaar cusub ee la soo baxday. Maxaa keenay duruufta keenaysa? Maxay tahay inay sideedda maahan todobadaa qabsanay inaa dheel festa adduunka oo maalinta adduunka oo hooyooyinka kalendaar Soomaaliya cusub ay samaysatay miya? Marka islaamiya xataa beentoo bari. Markaan waxaan ka wadaa haddii oon ka hadlayno qof iyo cod, cid diidan mala, laakiin su'aasha waxaa waaye haw, sidee, goorma la qaban karaa? Ma dhici kartaa waqtiga inta ka harsamaya? Ma jirtaa in la sameeyey muxuu ahaa maqaamkii caasimadda? Ma dhici kartaa Muqdisho keligeed in gooni loo bixiyey oo Banaadir laga baxo? Banaadir ilan ma soo noqon karto, Banaadir gobolay ku kala darsan, ma soo noqon karto Banaadir soo hore. Waa in Muqdisho lagu soo koobaa intaan yar, intaan yar degmooyinka ay ka kooban tahay. Weli degmooyinka qaarkeedaaba Koonfur Galbeed gelaysa.
Marka aaway adiga dhulkiyaa qaybsamay hadda. Central government ma dhici karto. Waa in laga soo noqdaa dastuurkaas. Marka qof cod la imaanaya, wax badan oo isbeddel ay u baahan tahay. Maaha anaa guddi oo wiilan adeer u ahay iyo shan qof oo aniga iska wataan keensana, ayagaa qabana, ayagaa xadida, wasiir amni oo aniga ii shaqeeya. Ma soconayso waxaas, dagaal dagaal waay kaas.
Cornele, sideed u aragtaa marka fadwada Sheekh Cali Wajiis iyo maanta ay soo saareen ee ah in, ma arkayse, soonka la iska furo, sidoo kale ciidamada, ma arkayse, dagaalka ku jira ay iska afuri karaan, Itoobiyaankii shalay la dagaalamayay in laga barbar dagaalamo ajir inay tahay taasi adi?